Iskale waa xaafad Isaaq weeye, waa guri Isaaq weeye, maaha Somaliland, maaha Muuse Bixi isma hayaan. Gurigayga iyo xaafadahayga inaad dad loo soo fasaxo ma jirto. Anigu shalay taan haddii abtiyaasha yaan Buuhoodle loogu tegin, yaan Laascaanood loogu tegin, inaad kuwan kuma fasaxaya maantana. War gurigayga yaan la imaniyo inanka yare dowladda ka socdaana waad ogtay walaalkayow, inaad caaqilow, meeshan uma ogolin dowlad. Dowladdu soti maaha markii meesha la xasuuqiyo amar ma qaadan karaan. Maanta markaa amarka uu Khaatumo seetay Dhulbahanta wadatay Axmed Garad sii daba fadhiyo ee kadibna silsilada sii noqonaya ilaa Majeerteen sii galaya, Mareexaan afka la sii weydiinayo. De walaaltan waa gunnimo, tan dowlad ma aha. Inaadan qabiilkaygii weeye, dhulkaaga weeye, ina ka Garxijisnan waxaa la dhahay halkaa kaalay. Wallaahi baanu dib nooga laabanay, naga bedela iyo Garxijis dib ha nooga baxa iyo Habar Jecle maxaa ka gala iyo awal baad cayn jirteen somaha dee waxaad dhihi jirteen Yusra Harte war inan yaro Isaqasoo maanta hortaada ma fadhiyo, kaalay baa lagu yidhi, xaafadan soo gal unbaa uu ku dhahay kii Garxajis. Hal mar buu soo dhaqaaqay abti, wabilaahi towfiiq. Adigana tolkaa waa ku yimi, wabilaahi towfiiq. Tee halkaa la soo gudbi maayo, doorashana waa dhacaysaa.
Meeg baa ka dhigtay Yaasiin daabta wixii meeg baa ka dhigtay.
Meeg ma waa su'aal.
Baayo qolka hadalka dooda qaybi sultaano ee sacbaar buu hadlaya hadalka sii.
Anaa qaybinaya horta soo dhigay, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya bas soo dhigay.
Waxaa la yaab leh qofaan ugu taliyey dantaada raac oo aniga i daba ordaya. War anigu taydii yareed baan fadhiyaa, Somalilantaydii yareed baan karkarsanayaa, tagtay ayaa ku tabay xaafadayada nooga baxa. Inaadeer halkan ma soo dhaafaysid, meeshana sheeganaysa malihid. Gurigaaga waa la yaqaanaa, gurigayga nooga tag baa kun waad waanu kaaga nimi, cashuurtaadii qaadatay, waxaagii la go'day. Inaadeer waxa ka gubaya abti garan maayo. Wallaahi meel baad ka xanaaqsan tahay. Dee Majeerteen baan ahay anugu, Masciid Cabdilaahi Danay baan ahay oo ku diiday Muqdisho inaad gaadho. Ma waxaan ahay kan kale isaguna Naaleeye Axmed ee fadhiya meesha, Axmed Karaash, oo ku diiday inaad Muqdisho aado? Ma kan Warsangeli baan oo adiga ku diiday oo maanta komishinka Sanaa ka tirsan? Anigu yaan ahay markaa? Dee adigan igu doodaya Yaasiin, maxaad igula hadlay? Anigu Habar Jeclaanahay, gurigaygaan joogaa, dowlad ma ihi. Xaafadaydana haddaan inugu xataa kaa celin waayo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuuba waa imaanaya. Bal car soo dhaaf, car gurigayga soo gal, orodoo hore u socaan koriyo diba igu soo laaban. Waraad baan kuu salaamaya keligii, raalli ahaada, xaal qaad keligii.
Sultan.
Way Jaamacu soo dhow, soo dhow.
Habeen aaga ma ka qaata caaqil?
Aniga kaa soo horeeyay celiyo Celiyo kaa soo horeeyay kaay.
Labadiina Siciid.
Jaamacu laba kelmadood baan ku soo gaabinaya u kaada.
Anaa kaa soo horeeyay adeer beri kaay waa iga daba noqotay in baa hadlay meeshaan isdaba yaacay.
May waa caadi, dooda inoo wanaajiya caaqilku, qolka caaqilku.
Horta waan ku salaamay Sultan, aad baan kuu salaamay. Yaasiinna waan salaamayaayo, muxuu ahaa inaan abtunahayo, isagu hore una odhan karaayo wax mataqaanaa.
Yimaadeen Dadka dhammaan meesha way igu yimaadeen.
Adaan ku adaa kool galay
Inaad waad ku xigtaa inaad cabaa dhabal lagu sugaya koo baad gashay marka Sultan waxa weeye Yaasiin anagu waxba odhan mayno, laakiin waxa weeye laba qodob baanu rabaa inaan ka dhawaajiyo oo de kaleer ah. Wanigow waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay cid walba way arkisayo, cid walba way
Soo dhow.
Waan dhawaa Maxamed oo ku salaamaaday dhammaantiin.
arkisayo. Waa lagaa qaaday, soo dhawaala.
Haddaan si kale u hadlayno Haddaan si kale u hadalno
Yaasiin wiilka habeenta waayna waa salaamay Yaasiin Cabdi.
Waa bal ii yar hadalka iida Sultan.
jirto. Aye.
Waxa weeye marka niyo laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Waraabta waa ku salaamaya, habaritana waa salaamaya, ku socod.
Yaasiin Cabaar buu hadlayo de waa baanay ma garatayo, laakiin waa wiil aan abtuunnahayo u jawaabi maayo. Marka waxa weeye anagu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qodob waxa weeye, qodob waxa weeye nimanka Garxajisay soo gurmaday, qodobna waxa weeye nimanka halkaa ay joogaan. Horta anagu cidda duulaan kuma nihin, waa caddahay taasi, duulaan ma nihin, dhul dadna ma rabno. Laakiinse waxaad moodaa in la kalifayo nala juqajuqaynayo, waayo haddii aan duulaan rabno dee qarankii waanu 25-ka Ogos ka adkaanay, intaasoo dhan cuduuddii iyo ciidanna waanu haysanay aan cid walba ku galno. Haddii aan cid rabno inaan doonanno markaasaanu geli lahayn oo aan doonan lahayn. Markii hore aanu sheegnay, salintaanu ka sheegnay, nabad baan ku dhawaaqnay, waxaan kuuriye dee xaaladii Soomaaliya dhan baa la socotay, dadku dhan waa daawanayay, ma garat. Marka waxa weye qofka dulmiga la wadaa dee marka uu guulaystuu sameeya, laakiin anagu ummad Soomaaliyeed dhulkooda inaan ku duulno oon dhibaato u geysano maanu rabin. Laakiinse waxaad moodaa in la kalifay oo nagu kalifay inaan anagu dee isdifaacno. Marka waxa weeye hadda sheekadan meesha ka socota waa isdifaacun, nafteedaan difaacnaye.
Dhul Habar Jeclaan uma soconno, ee deegaan ay leeyihiin uma soconno. Laakiin haddiina la kalifo oo juqajuqayntana laga waayo, si toosaan ruqaansananaayo. Waxa weeye xuduudahaygii Ingiriisku ee dadka naga siiyey baan ku ruqaansanaynaa, waa haddii wey. Laakiin kibir iyo dulmi cidna ku dooran mayno. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeyaan dee nimanbaa soo nimankan meesha ka dagaalamaya waa Jifiir Axmed Garaad la yidhahdo, xitaa Dhulbahantoo dhan maaha, dowladdii Khaatimo ma aha. Ee waxaan ku uri Daaroodkan iyo de waxaad ka sheekaysaan, dee Daarood waanu nahayoo waxaa la yidhi dee nina waxaa la yidhi dhagadhagama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Waxa weeye Daarood waanu nahay oo daaroodnimadeeda dama diidanin, oo waxa weeye nin dhaladkii kama tago, oo dee taana lagu cabsiin maayo. Mar walba waxaan maqaa Daarood baa tihiin sidana, Daarood waanu nahay, laakiin Ilaahay baahi aan Daarood ugu baahanno horta Ilaahay nama gaadhsiin oo aan dhaho Daarooda noo soo gurmada. Waxa weeye Daaroodii dee waa reer ballaaran oo ilaa NFD, ilaa waxaan ku uri dowlad deegaanka, ilaa Jabuuti, ilaa meel walba dega. Waxaweye baahi uma qabno. Marka nimayaw afkan Daarood idinkaga dhegaya mar walba kusoo celcelinaysaan, horta ka daaya. Reerkaa Daarood reer ballaaran weeye, reer isku gurmadana maaha. Anigu arrintan xaajadan annagaa ku filan. Tan kale Hartina waxa weeye dee Harti waa raggaan wada dhalanayoo Muuse iyo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo isku yihiin baan isku nahay. Toddoba nin baanu nahayoo waa Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdiraxmaan saa weeye, oo waxa weeye abtirsan kara. Laakiin Garxajisow, meeshan idinku aad gurubta ka soo gasheen oo aad Habar Jeclo niman Muuse Isxaaq ah aad gurubta ugu soo gasheen, waxaa ka dhow qolayadaa dee Harti haddii noo yimaadaan waa loo garaabi karaa. Laakiin waxaan arkaa uun idinkaa isaaqnimo sameeyey oo sideedii haamood meeshaa kusoo ururiyey oo raba dagaal qabiilay inaad bilowdaan. Arrintaasna waxay kusan leedahay Gooja Cadde wixii ka dhacay. Marka annagu biqi mayno, walownina ma hayo. Daaroodna annagaa ku niri iska nasta, Hartina maanta waxaan leenahay iska nasta, arrinta annagaa ku filan. Nin laba mid soo gala. Qodobkood waxa weeye inaad tiraahaan warnamiya waad naga adkaatayne, dee nabaddii gacantiiya ku jirtaaye aad nabad qaadataan, iyo inaad intaad dhiisha caloosha ka xidhataan rag iska dhigtaanoo tuurtuurka in wax intaad iska daysaan dee halkaa isu keen saartaan idinkoo sideediina haamood ay saaqiyo iyo Dhulbahante aad idinloo kala baxo, Soomaalidu inay daawato oo kii soo adkaaday. Idinkuna haddaad naga adkaataan yoocada tagtaanoo awood iyo cuud ku tagtaan, annaguna aan ilaa beer tagno, labadaa wax ka dhexeeya malaha. Wixii kale waa iska yicyacood iyo munaafiqnimo. Anugu de ma qabo dadkan kasoo horjeeda mihi inay Garxajiisyaa u gurmadaanoo dee waa tolkood uma mataqaana awalba dee Garxaji dagaalka kama mataqaana kama badhnaynoo saraakiishii ugu badneed Gooja Cadde lagu leynay Garxajis bay ahaayeenoo habaruna isbicdigala labadaba leh. Marka baqdina igama haysa aniga, nin baqana meihi. Aniga waa ku dararaa waxaa risaastaa iyo waxaa dhimanay dhimashadan anigu waxba uma aqaani awalba. Dee ninka Dhulbahanti wadaan xabad lahayn maba lahaba. Marka nimayow faanka intaad iska diisan iyo hadalka waxa weeye annagu waa joognaa meeshii, xuduudeeduna maanta waa madaysannahay. Dowladna maanta weliba dowlad baan leenahay oo sultaan maanta dowlad baan leenahay oo dee dowladda intaa kulayso waxa weeyaan bajadna siiso, waxa weeyaan muxuu ahaa lacagna siiso, qofku hadduu naga dhaawacmo cisbitaallo waaweyn baanu leenahay. Annagoo waxba ahayn baanu dee dagaalamanayo mataqaanaa af ku soconay. Marka maanta loo biqi maayo, afkaan kusoo taagannahay. Waxa weeye diyaar baanu nahay, iskaan siiya nooc calacal cidna bixin annagana haddaadna qabataan hana bixinina, annaguna haddii aan idin qaban idin bixin mayno. Haddii aad isku soo gurmanaysaan, haddii aad isku soo gurmanaysaan iyo haddii kaleba, anuu nin kale jecel ma yihi, waayo anuu sideedda haamood isku mid baan u aqaanaa. Haddaan Arab qabto waa biraynayaa, haddaan Habar Jecel qabto waa biraynayaa, Garxajis sidoo kale, idinkuna sidoo kale. Marka waxa weeye halkaas inoo joogaysaa oo colaadaas dhamaystirkeeda dhamaystirkeeda.
Hadalka anaa ku siinaya, igu kalniyo.
Hadalka dani baa qeybanaya iibkeeda walaalle. Marka waxa weeye sultan
Halkaan soo dhigay.
Annaga laba. Marka waxa weeye sultan Annaga laba.
Halkaan soo dhigay. Ciidanka Garxajisaad soo hadal qaadan baan ka jawaabayaa. Waar in adeer, annagu markii hore waan ogeyn, anagu beri baan ku ahay system ku wada jiro ah systemkana.
Gurmadna maanaan siin. Dhulbahantana waa ka wada markhaatiyo daaradoo dhammi. Gurmad maanaan siin, saadna maanaan siin, waxaanu siin ma jiro. Bannaan baan iska tagna, waxaanu maya, waa dulmi waxaa dadkaas lagu hayo Dhulbahanta, deegaankooda iyo caruurtooda iyo maatidooda waxa loo laynaya waa dulmi baanu taa bannaan baan iska tagnay taa. Ilaahayna waa u ummadiisuna waa ogti in tolkayana waan kaga soo horjeesan. Idinkaaba idinla dhacahayno weli Dhulbahanta qaar baaba Dhulbahanta ee haysta, anigaasa Dhulbahanta la haysta. Dulmigaa diidanaa, maan jeclayn, idimaan hayn Dhulbahanta maan hayn, laakiin dulmigaa diidanaa. Dulmiga waxaan u diidanaa kaayagana kamaan ogolaa inuu raaco kii aan lahaa system baa isleynayeen. Idinka maxaa ula culo, maxaa idin dhex yaalla? Kaasina kuwana iminka ahaayeen Habar Jeclo ahaayeen. Habar Jeclana iminka markii hore system baa is haysateen. Marka hore farafaraynta annaga intaa wax noo geysateen, nabar noo gaadhsiiseen, waa ogeydeen. Aanu lahayn waa shil nabarkaas nima dabqeen. Sababta waxaan islahayn Dhulbahante waxaa dee systemka wax u geysto waa inaad iminka farafarayntii dambe idinkaa lahaa. Ilaahay baa run jecela. Daaroodna uu ku dhamaystiraya meesha. Dadku maindhaha las qabanaya. Dadku waa dad wada dhashay baynu nahay, dad deegaan wadaagaynu nahay, dad xogta wada helayaynu nahay. Xog lama qarin karo. Waa Dhulbahanta mahada Dhulbahanto keliya haddaad tihiin, weliba Axmed Garaado keliya yahay, sulimadu cid uguma timaadeen. Annaguna gurmud noogumay baahdeen, horena maanaasi jir noogumay baahsin, oo waa dad difaacideeda iyo deegaankooda sidoo ilaashanayaan iyo isku kalsoonoo weliba wax iska celiyo way Habar Jeclo. Dad maaha aan odhanayno qaar baa jira annaga naga tirsan oo aanan aan odhan lahay halkaa waxbaa halkaas waa jilicsantahe, laakiin nimankan niman jilicsan maaha adeer. Niman Dhulbahante looga baqayana maaha. Horena waxba noomay weydiisan, laakiin hadda meeshu waa culusto, wanaguna daaradoo dhan baa ku dhammaystira, indhaas baan qabanayno. Annaguna imika gurmadkan u nimi oo hadeega way maqlaysaan, gurmadkan u nimi Dhulbahante dulmi ha lagu sameeyey deegaankiisa iyo dadkiisa maaha. Wallaahi inaan ahayn bilaaya tallah inaad dhaartee. Haddii laakiin farafaraynta joojin weydaan, annagu qorig amba dhunkada amba sita amba dhashay adinla dhashee amba xambaarsanaadoo aakhiraynu isla aadayna, amba Daaro fuula amba reer baan nahay dhaha oo far dambe haddaad soo taagtaan oo waan surrano, aakhiraynu isla aadayna. Anaga wallaahi anaa idinleh iyo bilaaya tala. Laakiin inta ka horeysa deegaanka Dhulbahante cid ku duuli kartaa ma jirto. Haddaanu ciidanka iyagu joogo iyo haddaan kuwa kale yimaadaan iyo hadday Habar Jeclo tahay, waa dhulka Dhulbahantaniyo iyaga idinkaa iskala inaadeen. Idinku haddaad soo samaysataan markaa meeshuu ku dhammaanaya cidi garan mayso. Laakiin imika nabad baa jirto, waa taasoo garaaduhu nabad bay ku baaqay. Dhammaan deegaanka kale idinka sokeeya is haysaan.
Caaqil update ma tihidaad. Ciidankii Garxajis uu keenay waxay dhaheen waaba ciidanka carqaladaynaya doorashada ee Qorolugud dhaqdhaqaaqa ka wada.
Waa horgalladii Habar Jeclo wey kuwaas, horgalladii.
Maada update baa, caaqil?
Maya, waa horgallo.
Hadda idinkaa booska iyagii galay, booska iyagii baad gasheen hadda.
Haye, kaadi, waa horgallada hadalka waa qaybinaya.
Idinkaa tuurtuuraya hadda, waxbaa la yidhi.
Axmed Fagaaso muudgal naadir, Axmed Fagaaso muudgal. War adna afhayeenka muudgal. War nabaddu waa hadalkiina kaas uu Jaamac ku yara durkayn baan ka jawaabayay. War annagu dulmi ugumanaa soo gurmar tolkayo. De waa tolkayo, laakiinoo siday laydinku soo gurmaday laydinku adkeeyey ayaan annagu.
Maxamed oo siyaasadda nagu soo celi, dagaalka naga dayo qoryo.
Waaye, waxaan siinaya mas-uul sare, mas-uulkaan siinaya ninkaas in badan aamusnaa. Soo dhawo, mas-uul.
Niyow, waad mahadsan tahay. Intii aan odhan lahaa adaaba yidhi oo maxaan ku dhahdaa, kolley isku dhan baynu mid baan doonaya anigu inaan ka yar daba tago qolada Dhulbahanta aanu sheego. Warilmaada reyaal, dagaalkeega haddaanu Garxajisnahay dagaal hore idinlamaanaan gelin oo dagaalkaasu intuu socday qayb kamaanaan. Hadalka ninkaasaan ku raacsanay. Way ku jireen ciidanka dadaan maxaan ku dhahdaa ciidanka dee shanta ugu sarreeya qofku ciidanka markaad xitaa ciidanka eegayso shanta ugu sarreeya anagu qofka maanaan ahayn ee taladu ka godo ee shaxda dhiga.
Waa Dhulbahantaaba ka tirsanayn.
Laakiin ciidan iyo maxaan ku dhahdaa bal iyagaa inooga dhawaa shanta ugu sarreeya ka mid ah ee dhegeyso, anaa runta sheegaye. Markay sidaa tahay saraakiisha shanta ugu sarreeya idinkaa nooga dhawaa, anagu shan kumaanaan lahayn. Taliye urureedo ayaa noogu dhowaa. Xaqiiqatan baan idiin sheegayaa, annaga dagaalkayagu maaha maxaan ku dhahdaa dagaalka taqaanaa Soomaaliinta taqaanaa way yar tahay.
Intana fahmaysa mooyaane. Annagu tiknikadan la isku sawiraya iyo maxaan ku dhahay isdabayaacan iyo markaanu dagaal u dhaqaaqno, waxaanu u naqaanaa maaragtay u sawir baanu u naqaanaa. Ninku marka uu dagaal gelayo meeshan inuu ku dhinto iyo inuu wax ku dilaa unbuu ku xisaabtamaa. Inuu ku dhinto iyo inuu wax ku dilo. Isdabayaac iyo taangiyadan la isdaba jiidayana ma naqaano. Annagu dadkii waxaanu nahay, annagu xerada guutada 200 iyo 500 fadhido 10 qof baanu u diraa, ama iyo xabadi ka soo noqon ama shantoo wada socdaa imanaya oo xaqooda wataa. Ilmaadeerayaa, waxaydaan naga filaynin ayaa nagaga kiin iman doona haddii maxaan ku dhahday ay colaad noqoto. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu maxaan ku dhahday nabadda ilaalino oo dadka maxaan ku dhahday ehelkaa ee meesha wada degan ee Ilaahay ku wada beeray, maxaan ku dhahday kuwa iyagana aanu garab siino haddii laga qaldan yahay, hadday qaldan yihiinna aanu maxaan ku dhahday qaladka ka qabanno. Waabanu joognaaba imkoo cid inooga warrami mayso. Deegaan ay leeyihiin haddii aan ku siin dhacadiin oo is leediin waa qabsan doontaan, wallaahi inaydaan taa ka qabsanin. Runtaan idiin sheegaya anigu. Ceeb baa laakiin idinka raacaysaa, ceeb ayaa idinka raacaysaa. Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaq iyagii durmaan aan maxaan ku dhahdaa reer Sheekh Isxaaqodin ayaa muddoba tumayseen oo afka ku celcelinayseen. Waxaan u malaynayaa beeshaa inay idinkaga soo bixi doonto. Waxaan maxay moodaya baa maxay igu noqday Dhulbahantow. Ilma adeerayaal, 100kii sanadooda waalidaa ku jirtaa. Anu waan idin fahansaday taariikhda. Markaan dib u raacay, reerku mar buu waashaa, markaa uu waashana jab buu ku dambeeya. Bal taariikhaa dib u raaca, raadka dib u raaca idinku. Ilma adeerayaal, maalin walba ciid maaha. Waxaa ka sheekaynaysaan markaan golayaashiinnii galay, maxaan ku dhahay, muddo dheer baan anigu golayaashiinna inta badan waan tagaa. Ma ihi dadka cuqdadu haysta, maxaan ku dhahday, ummadaha ka soo maaga. Waxaan ahay qof maxaan ku dhahday ummadaha u taga. Waxaa ka hadlaysaan waa bililiqo iyo wax la fadhataysto. Xaqiiqatan baan idiin sheegayaa, waa qori raadis. Qofkuna hadduu bililiqa raadis yahay ma guulaysto, wuu ku dhintaa un. Waxa idiin muuqda iyo waxa idinka soo horreeya iyo waxa idinkaga horreeyaana iyo waxaa rabtaana isma lahaa. Golayaashiina bal u fiirsada. Ilmaa caqligu ha idin shaqeeyo. Waxa idinka maqanna u fiirsada, waxaa ku dagaalgelaysaana u fiirsada, waxaa ku dhimanaysaana u fiirsada. Waxaa ii muuqataa weli maxaan ku dhahday Somaliland deegaankiina hadda kama taliso, laakiin inaad raadsanaysaan oo weli ka qancilaadin oo jamhuuriyaddii aad ka qancilaadin ayaa meesha iiga muuqataa. Waa fahmi waaye anigu. Haddii xitaa ay maxaan ku dhahday aad doonaysaan oo in dib laydin xukuma aad rabtaan, dee xukuumadda raadsada. Maxaa ragga guryahooda u raadsanaysaan ee aad kaga meeraysanaysaan? Ninaa weligiinba jaar ahaydeen oo maxaan ku dhahday dhinaciinna yaalla waxaa kaga meeraysataan baa maalin walba u soo gaadaan. Iyagaa nagu meeraysanaya baa leedin, idinkuma meeraysanayaan. Maalintii ugu dambeysay idinkaa markhaatiga furay, salaadiintiina waa markhaatiga furtay oo tiri annaga wardee markay lahayn waa ka daaya dee gaadmada waa isogtiin dee. Waxa aa golayaashiina kaga hadlaysaana maaha maxaan ku dhahdaa wax idinka maqan ee waa damac. Bal ordoo inta idiin hadashaba dhegaysta. Damacuna shay fiican maaha, damacuna shay fiican maaha. Cid waxa idinku dhow maxaan ku dhahday reer qaama jeerteena walaaladiina dhinaca idinku haya waa dad miir qaba. Runtaan idiin sheegayaay idinka indhala'aanta indhabeel baa ku socotaan, indhala'aanta iska daaya.
Haa, soo gaabi. UK baa siinay UK.
Hadalkana waa soo gaabinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, ilma adeerayaal, caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Way adagtay deegaan aanad lahayn inaad qabsataa adoo ku dhintay oo ku rafaaday oo aan waxba kala tegin ayaa waxa laga yaabaa in adiga deegaan lagaa raacsado. Waxaan u malaynaya waxba idinkama maqnee, waxba idinkama maqnee. 25-kii Ogosti maalin walba ciid ha u qaadanina, maalin walba ciid ha u qaadanina. Maalin kasta ciid maaha, mar ilduufku wuu dhacaa. Ragga haddaad mar ka gashato oo Ilaahay garabkaaga istaago, waxaad kaga sii meeraysatee maxaan ku dhahay aad u dhammaan weydaa, aad uga dhammaan weydaa. Wuxuun baan u malayaa meesha ku dhabeeraysa inay tahay dee. War caqligu ha idin shaqeeyaan leeyahay anigu, caqligu ha idin shaqeeyo, maskaxdan wareejiya.
Baasha waa laga shaqaysiiyaa. Waran hadalka waa iskaga baxay niyo.
Waar soo Haye, UK baa siinaya UK.
Ay si yaa aan soo gabagabay, waa baxayaa Suldaanow.
The UK.
Horta Maxamedo, waa ku salaamay.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa 2 daqiiqo.
Waa hadashay Jaamaco.
Mike maaha, Mike maaha, no.
May, 2 daqiiqo waa baxayaa.
War inantaas inantaas jaaco mud galnadar inantaas Cabdi Fagaas.
Jaamac inaga Horta inankaas iska daa.
Inantaas.
Mas-uul waa garanaynaa. Xaalad doorashuu ku jiraa, laba calanna waa wataa, isagoo ma jawaabayno. Allah kuu fududeeyaan leenahay labada kalar iyo labada calan. Kursiga Allah kuu fududeeyo haddiiba labada calan heshiis yihiin. Anigu malayn maayo inay heshiis yihiin. Maxamedow, waa ku salaamayaa. Ninkan waa qaylinayaa Dhulbaante, habaarkuna waa dee waa dibado mawaalina, dad miyir qabaan oo masaajidada ku tukanayo oo caafimaad qaba. Marka halkaas habaarkaas waxaan ku oran lahaa dib u noqo. Annagu reer Sheekh Isxaaq baa waalan, 100kii sano way waashaan oran mayno, laakiin waan iska garanaynaa xaaladaha ku jeexjeexayoo duruuf doorashaa ku jirtaa. Inay suurtogeli doonto iyo in kalena dee Ilaahay baa garanaya. Labadaa calan
Caawa waa mise UK? UK caawa waa mise hadhay?
Dee waxay waxaa maalin 7, 6 beri baa haray. Lixdaa berina waxaan umalaya dib in loo dhigi doono say u muuqato. De lixdaa beri, 6 beri baa haray. Marka Maxamedow, horta siyaasaddan kusoo noqono, waxbaan dilayaa iyo waxbaan yeelayaa iyo waxbaan marka Xamarku waxay dhahaan maroodi cadday baa awood Xamar kusoo geli lahaa, ma garata? Cid awood wax kaga qaadi kartii, nin nintaa ka awood wax kaga qaadi kara ma leh. Arrintan Qorilugud haddaan usoo noqdo, siyaasado badan oo isriixaya wey. Ma ahan dagaalka foolkafoola iyo dagaal tuulo yaroo Qorilugud oo laydhba lahayn laysku dagaalaya iyo waxaani waa arrin siyaasadeed Qorilugud ka jirta. Ama beelaha Isaaq siyaasada u kala fadhiyaan ha noqoto, ama siyaasadda Muuse Biixi ha noqoto. Horta waa siyaasad waxa ciidanka halkan ay u hoganayaan dana siyaasadeed wey.
Xaggiina laakiin ma lasoo mari karaa iyadana siyaasad ma soo dhex mari kartaa UK?
Wallaahi hadda Qorilugud baa siyaasad ka gelaysaa Dhulbaantuhu. Dee waa waali bilowga taas. Qorilugud siyaasadda naga galaysa dee ma garanaya anigu. Haddaad noo haysid Maxamed, waa noo sheegi karta. Qorilugud baa siyaasada naga gelaysa, dee waa caqli saliima maaha waxaasi. Qofku markuu caqli saliima ku darayo, Qorilugud siyaasadda Dhulbaante ka gelaysa, tuulo yaroo iska cidlaayo, reero masaakiin iska degayn oo ceelna lahayn, ceelna u maqnayn, cidina u qodnayn, wada lahayn, waxba lahayn, roobku markuu doo kaba buura loo xoranayaad moodid beerihii gaaladu filan jirtay. U malayn maayo dee in siyaasadda naga gashay, laakiin beeshan siyaasadda beelayowgan iyo dadkan oo dhan siyaasad bay u imanayaan. Garxajiskoo dana gaara leh, Habar Jecloo dana gaara leh, Muuse Biixiyo dana gaara leh. Waa xaqiiqda Qorilugud taalla weeye. Xaqiiqda Qorilugud taalla waa saas. Dadku inta badan siyaasadda ma fahansanaa, dhallinyaray u badan yihiin. Laakiin horta khayr baan rajaynayaa doorashadii ina Kaahin oo isna dana siyaasadeed leh, qolyaha kaloo Habar Jecloo dana siyaasadeed leh. Aduu xoog baa isriixaya, dowladaha isriixaya. Marka la oran jiray idinkoo dana siyaasadeed leh oo haddii kursigana lakaga badiyo meelahan ka jabhaday raba. Marka waa ku salaamaya Maxamed oo meel baan gelaya dadka kale.
Waa mahadsanta. Cilmi baa siinaya, Cilmi soo dhow. Waayo, Cilmi mu hada Fagaasaan siinaya, Axmed Fagaase soo dhow.
Mi soo galay?
Haye, ku soco.
Yara sug. Ku soco waaye, ku soco waaye.
Waa lagu maqlaa Cabdi Faga. Waar adigu Cilmi muud baad ku jirta. Cabdi Fagaase caadi, Cabdi Fagaase, Axmed Fagaase soo dhow.
Haye, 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 haye. Haye, muud muudgal baa lagu yidhi.
Muudgal, muudgal.
Muudgal, muudgal waa lagu siinayaa walaale. Waa lagu siinayaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagu waxaanu nahay nimankaa Garxajis baanu nahay. Waxaanu doonaynaa walaalayaal, annagu markii horena waanu idin helino dowladdii, wasiiradiinna iyo askartiinna iyo ciidankiinuba ay ku jireen ee idinla dagaalamaysa baanu ayaa idinla dagaalamaysay. Markii aanu annagu idin helinay, waxaanu ku nihi annagu gurmadka iyo dagaalka Laascaanood lagu qaadayo ma ogolin. Ciidankii reer Somaliland xukumayay weeyaan, dad reer Somaliland weeyaan. Mar hadday dad reer Somaliland meeshaa lagula dagaalamayo, dadkii cashuurta bixinaya ay yihiin oo ciidankii la dagaalamayaan, annagu dagaalka walaalayaal kulama jirno, gurmadna nooga iman maayo. Ciidankaa idinla dagaalamayaana dee qaar aan annaga ahina way ku jiraan, qaar idinka ahina way ku jiraan, qaar Somalilandta kale ahina way ku jiraan. Ciidankuna waa ciidan qaran, annagu dagaal reereed geli mayno. Markii aad taa waxaan ku laga soo gudbo xadkiinnii aad timaadeen, Habar Jeclona xadkeedii joogto, halkaa dagaaladii way qababi waayeen, fitnadii way ka sii socotay, nidaamkii waa la fahmi waayey. Dagaalkii markuu sii socday waxaanu dabatay maxaa xaladde?
Waxa xale baanu nihi meeshan waxaan ka jira hala soo afjaro. Nimankaa gurmad baa loo dirayaa, iyana gurmad baa la jooga. Waxaa ka jira meesha ha lasoo xaqiijiyo haddii nimankaasi gurmad iyo dagaal soo qaadaan.
Marka dagaalka Dambe fidmada yaa lahaa?
Fidmada dambe waa la cadeeyey, fidmada dambe waa la fidmada dambe waa anigan wada, waa anigan wada, waa anigan wada anagoo.
Su-aasha hadalkii UK waxay way ballaadhisay, iyagu way iska reebeen, laakiin waxay inagayna dhex fadhiisiiyeen. Dhibtii yaa waday iminka Qorlugud ka waday?
Absolutely, ha. Waa taa Qororigud baan kusoo noqonayaa. Nin waalan baa reerkooda dhex galay. Ninkii waalaa way dileen. Ninkii waalaa markay dileen, haddana dadkii soo qaadayay bay laayeen. Gurmad dagaaladii halkaasay ka socdeen, nidaamyadii way kharrimeen. Halkaasaan dabeetana annaga dee mar haddii xaafadayadii aan walaalo ahayn lagu soo duulay, dee maxaan la fadhiisiiyey? Waanu kacaynaayo, waanu gurmanaynaa maahane waanu la dagaalamaynaa. Haddii ay hawshu xadkaa soo dhaafto, la xuduudda ay labada reerood wada leeyihiin ay kala joogaan hadday soo dhaafto, dagaalku wuu soconaya. Laakiin imika nabad baanu joognaa, nabadgelyaanu ku fadhinaa. Cidna nabad dhulkiinni baa idinkuna joogtaan oo dhulkiina nabad baa ku deganaanaysaan. Kuwana waxaan leenahay dhulkiina nabad ku deganaada. Kuwa aanu rarnayna nabad bay ku deganaanayaan. Dagaal cidima wado, dagaal ma doonayno. Waxaanu doonaynaa intaa doorashada 7 cishaa ka hadhay doorashadii, 5 sanad bay fadhiyeen, maxay dagaalka loo iclaamin waaye? Haddii waxaan ku doonaya in la dagaalamay, 7da cisho doorashada ka hadhay soo qadbay. Waa mid siyaasadeed, mid reereed maaha. Waa mid siyaasadda iyo meesha waxaan ku nidaamyo ka jiraan dhinacay doonto haatee, waa mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dagaalka ha la iska ogaado, dagaalka ha laga hortago.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeye, iminka systemka, iminka hadalkii UK oo kale markaan eegno, nimankii sheesha Saxaaq amba Muuse ha ahaato ama Garxaji soo danle Habar Jecliyeyna Kaahin waxba isku iyo UK isku ka qabatay. Iyaga qaar baa halkaa ka jooga, ina Koraa jooga, Faratoon baa jooga, Indhe Indhaa jooga, Qalbi baa jooga, mifaataxay u joogaan halkaa, yani systemka u shaqaynaya.
Maya, systemkii berigii hore aanu diidnay aanu kuna waa dadka reer Somaliland ay xukumaan ee la xukumo ayan bay ku joogaan.
Maxamedow, aan kaaga yar jawaaba, Axmed oo iga raalo. Hadday Ceer Gaabo wax ka dhici lahaayeen, at least waan dhihi lahayn ina Koora iyo Gabooso iyo gruubka Muuse la shaqeeyo baa ka dambeeyey, laakiin maaha, meeshu waa Qorilugud, maaha Ceer Gaabo.
Dee Ergaabo lafteeda walaalo way ka dhacday. Ergaabo lafteeda geela iyagii baa lagu laayay, maasa dadnana lagaga laayay Ergaabo lafteeda markaan kuu sheegno. Marka meesha idinka meesha waxa muujinaya inaad intay doorashadaasi dhacaysa midun la gaarayo dagaal iyo dagaal iyo nabad intay midun tegayso, intaa doorashada aan hawshu haka intay dhacayso, dagaalka ilaaliya oo nabadda ka shaqeeya. War nabadii nabad baa inaas
Hadda waxaa Axmed oo idinku cambaaraynayaa inaad idinku qalalaasaha wadaan, ayna SSC na wadin, SSB na wadin, dowladda Somalilandna wadin, qalalaasaha inay wadaan beelihii Garxajisa meesha la keenay. Maxaad ku jawaabaysaa?
Walaalo, ma wadnay, annagoo nabad baan ku suntannahay. Halkaa ciidan baanu geynay nabada, ciidan dagaal wada maanaan geyn. Iyagoo gurigoodii jooga oo guri kale dee aan marti ahayn ay Daarood leeyihiin, gurigii Garxajis, gurigii Isaaq ay joogaan, ayaa niman wasiirra ah oo wasiiradeennii adiga hadda maca adiga wasiiradeennii ayaa intay yimaadeen meeshii iyagoo aan 5 bilood sannadood iman Qorilugud ayaa ciidankii aanu geynay ayay ka daba yimaadeen. Ciidankii bay waxaan kula hadleen, ciidankii bay caayeen, ciidankii bay nasab caayeen, ciidankii bay doonayeen inay sun dhex dhigaan labadii SSB iyo ciidamadii Garxajisa meesha yaallay inay isku dhiftaan. Waa la iska fahmay, laakiin oo intuu soo cararay buu tuuladii yimaasuu niman baa xabad igu riday oo maxaad ka doontay caynkan iyo caynkan oo dabeetana waad eeb darantay baa lagu yidhi. Annaguna inankii xabadda riday waanu karbaashinay, xaalla waanu bixinay. Qoladii kalena wasiirkoodii way karbaasheen. Nabad baa meesha ka dhacday. Qoladii Kulmiyaha miidhiyo iyo miidhiya fadhiday imakoo caytamaysa intay SSB miidha ku qorteen guryo soo furtay oo leh waanu arkaynay inaanay ciidan gurmadkaasi wax kala samaynayn, inay inaga duulimaad inaguna yihiin, inay dhabarka inaga toogtaan. War dhabarka ciid ka toogan mayno, cidna madaxa ka toogan mayno. Waxaanu nabad baanu wadnaa. Colaadda halkaa ka taagan ee idinka iyo Dhulbahanta idin dhex taagan ee soo noqnoqonaysaanu doonaynaa inaanu meeshii idinkala dhex gallo oo inta nidaamkaa doorashadu inoo socdo aan cidi
May, hadalkaa isdhegeyso, Axmed Fagaasow. Hadallada meelaha maraya ma laha Habar Jeclo, ma laha, waa dad kale magaca Sida aad sheegtay cid walba leh.
Ma laha, ma laha. Ma laha.
Ha u bixin, ha u bixin.
Cid walba leh. Waa Heega, waa heega walaalo.
Ha wadaan. Haa. Ku soco.
Waa heega walaale, maaha, waa heega kuwan qortay walaalo, SSB da isku qortay maaha, magac Habar Jecle maaha, waa ciidankii dowladdii Kulmiye.
Hadda xabadii u dambeysay idinkaa lahaa, Axmedow. Xabadii u dambeysay Qorlugud.
Walaalo, Marka walaalo walaalo maanaan lahayn, maanaan lahayn.
Weliba anigu waxaan jeclay dhulkaas
Maanaan lahayn afhayeenowe. Guryaha waan isugu nimaadnaa. Nin kaftan wanaagsan baa tahay, aad baan kuu salaamaya afhayeenow. Bahasha in laysu qoraa wanaagsan. Waa idinka laftiina caddeeyey walaalo ina bahasha ninka
Afhayeenku waagi hore Wadani waa, hadda Kulmiyuu ku biiray inay kahayn.
Maya, waa xor buu yahay walaalo, ciduu ku biirayo maaha.
Ciduu ku biiraya xor buu qofku yahay, cidna lama khasbaayo.
Waar soo gaabi, soo gaabi, waxaan siinaya Cilmi, Cilmi waa siinaya.
Waayo, Cilmi baad siinaysaa. Codna iminka waxaan ku odhi ninkan Wadani la yidhahdaa Somaliland dadkii joogay oo dhan baa wata, waa la duulinaya, cod aqlabiyada buu haystaa. Iminka ninkii dee ka taga ee taageersanaya maanta Kulmiye gala, waa laxdii dee waxaan ku odhi.
Dhammaan Daaroodka jooga Ceeri Sanaag iyo Ceeri Gaabo waxaa leenahay codka bixiya. Ninkaasi waa ninkaas nin wacan baa soo socda dhinac walba, nabad baa ka dhacaysa. Waxaa arkay UKyo Somaliland kusoo degtayo, guri ka dhisatayo, sidaa waxaan kuuli u dhex maraysa ayaynu sugayna.
Absolutely. Qoladii Burcana waa daawanaysa, qoladii Burce deganaydna waa idinkii daawanayay ay yidhaahdeen annagu
Dhulkaygii Muuse qabsaday Muuse.